Halkan oo ah isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxaa qaliin dhanka maqal soo celinta loogu sameeyey ilaa iyo 15 caruur Soomaali ah, ka oo iska kaashadeen hay-adda Boqor Salmaan iyo sidoo kale hay-adda IRVD oo markaasi ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo adeegyada caafimaadka la xiriira. Waxayna qaliin lacag la'aana u sameeyeen ilaa iyo 15 caruur ah oo iyagu markaasi maqalka la, kuwaasi oo lagu guuleystay, ismarkaana loo xiray qalab loogu talagalay in ay wax ku maqlaan. Ugu yaraanna muddo 4 isbuuca gudahooda uu qalabkaasi caruurta wax ku maqli doonaan, waalidiintoodana u suurageli doonto inay si fiican u wada hadlaan. Mashruuca maqal soo celinta Sacuudiga ee Samac oo ay fulisay hay-adda IRVD iyadoo kaashanaysa hay-adda Salmaan Relief Center ayaa loo sameeyey ilaa iyo 30 caruur ah oo ay 15 ka mid ah ay ahaayeen Soomaali, kuwaasi oo lagu guuleystay qaliinkii loo sameeyey, ismarkaana dhagaha loogu xiray qalab awood u siinaya inay markii ugu horreysay noloshooda helaan dareen maqal ah. Mid ka mid ah dhallinyaradii qaliinka lagu sameeyey iyo qaar ka mid ah waalidiinta ee ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga uga mahadceliyey mashruuca maqal soo celinta ah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Aniga oo ah Axmed Nuur Daawud Mutaar, waxaa aad iyo aad mahadcelinayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo naga caawiyey barnaamijka maqal celinta samaca iyo hay-adda IRVD.
Faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya oo ka qayb qaadatay qaybta maqalka soo celinta. Marka alxamdulilah, hadda waa faraxsanahay, ilmaha isbedela ka dareemayaa. Ilaahay inuu sidaan isi kasii fiican aan u rajeynaa insha Allah.
Meeqa isbuuc halkaa ku jirteen?
Hal isbuuc, hal isbuuca ku jirnaa inta.
Hadda wax maxaa ka dareentay marka maqalka waxaas?
Haa, wax isbedelaan ka dareemaya, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Intaan inka badan aan rajeynaya insha Allah. Alxamdulilah.
Waxaa halkan uu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigta dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya iyo hay-addii oo Kenyana keentay oo qaliinka fulisay RIBD, marka iyo takhtarada Soomaaliya oo aykana garab noogu siiyeen caawinaantaas. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ayka dhammaantooda.
Marka qalabka dhagaha lagu xiray maxaa lagu sheegay marka operation kadib la sameeyey?
Wallaahi waa macnaha isbuuci koowaad inuu la qabsan doonaan, isbuucii lamaadna sidoo kale, ilaa 4 isbuuc kadibna ilmihii inay hadli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Hadda maqalka waa sidee marka aa calaamadaha u sameynaysid marka hore?
Marka wallaahi waa hadda waa isbedel aad iyo aad ugu weynaa ka muuqdo. Marka insha Allah sidii hore ma aha, haddana inaan kusii oo kasii raayi doonaan u filayna insha Allah.
Ugu horeyn waxaa mahad kale Alle subxaana wa tacaala, kaa oo inoo suurageliyey qalinkan oo si guula noogu dhammaaday. Sidoo kale waxaa mahadda u sugnaatay qof walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan fulintiisa, maqal soo celinta ubadka gacanta ku hayo oo aan waalidkiisa ahay. Waxaa si gaara mahad u leh dowladihii ka shaqeeyey ay kow ka yihiin dowladda Sacuudi Carabiga iyo dowladda aan ka imaanay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mahad u sugnaatay waddanka aan marti u nahay, Kenya, gaar ahaan magaalada aan joogno ee Parkland oo ku yaala isbitaalka Avenue. Sidoo kale waxay mahad u sugnaatay King Salman oo barnaamijkan qayb lixaad ka qayb qaatay. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah 100% inuu ubadkan uu la mid noqdo ummadda kale ee wax maqlaysa. Sidoo kale hadda waxaan rajeynaynaa almost inuu wax maqlaayo gradually ama slow slow ayuu maqalka u maqli doonaa insha Allah. Sidoo kale qaliinkan markaan imaanay ilaa iyo hadda isbeddel fiican aan dareemaynaa, alxamdulilah, waa midaan ku qanacsannahay, maasha Allah.
Dr Maxamed Xuseen Muumin, madaxa hay-adda IRVD ee Soomaaliya ee mashruucan fulisay, ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in la gaarsiiyo ilaa iyo 1000 caruur ah oo ay Soomaali u badan yihiin, kana uu yahay wejiga koowaad ee mashruuca maqal soo celinta ah, kuwaasi oo haatan dib loogu celiyey dalkooda hooyo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta in aan Ilaahay nagu guuleysiiyey in dib loo celiyo 15-kii bukaan ee caruurta ahaa ee ugu horreysay ee qaliinka dhagaha loo sameeyo ee loo yaqaano cochlear implant. Waxay hordhac u yihiin ilaa 1000 qofood oo Africa loo sameynayo, oo aan rajeynayno insha Allah in Soomaaliya dad badan oo ka mid ah Iyo caruur badan ka mid ah inay ka faa'iidaysan doonto qaliinkan isaga ah oo ah qaliin aada muhiim jiddan u ah, qofkana noloshiisa bedelayo, qof aanan waxbana maqlin ka dhigayo qof bulshada waxtar u leh oo maqalkiisa caadi ah, waxbarashada iyo bulshada ka qayb qaadashadeeda wax badan weyn ka tari kara. Marka waxaa naga kaalmeeyey, maxaa la yidhahdaa, King Salman Relief Center ama hay-adda boqorka Sacuudiga ee gargaarka bini'aadinimada iyo hay-adda IRVD ayaa iska kaalmeysaday, waxaana lagu sameeyey Nairobi. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa jirta fursaddan in aan sii wadi doono inta ay aan awood, intii ay suurtagal tahay. Ilaa 1000 qofood ku dhowaad ayaa la rabaa in la siiyo fursaddaas. Inkastoo ay Afrikaanka ay dhan nala leeyihiin, ay Soomaaliya la leeyihiin, haddana Soomaalida ugu badan inay ka faa'iidaysato ayaan insha Allah isku dayaynaa. Waxaan rajeynayaa dadka u baahan inay hay-adda la soo xiriiri karaan, ay ka faa'iidaysan karaan, waana free wax walba oo ku saabsan, laga bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, qaliinka, qalabka, safarada iyo wax walba ku saabsan. Hay-adda IRVD iyo King Salman Relief Center ayaa wada qaadanaya mas-uuliyaddaas. Aad baa idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. TV-ga qaranka iyo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi aad baan ugu mahadcelinaynaa. Jazakum Allah khayran.
Marka qorsho hadda muxuu yahay, maadaama 15 caruura aad celinaysaan maanta, alxamdulilah dadka waa idin celinay, imise ayaa qorsheynaysaa marka inaad keentaan, maadaama caruurta Afrika loogu talagalay ilaa 1000 aad gaarsiisaan?
Soomaaliya nambarka ugu badan inay ka qaadataan rabnaa, ma xadidna nambarka ay ka qaadan doonto, dhowr boqol inaa gaarsiinaan rabnaa Soomaalida ka faa'iidaysanayso mashruucan isaga ah. Aadayna usoo laalaaban doontaa 2 bil kasta ama 3 bil kastaba mar in dadka inta la keeno oo ay ka faa'iidaystaan ayaan rabnaa. Qaliinada meeshan lagu sameeyo dhakhaatiir Sacuudiyaan ah oo xirfad sare leh ayaa qaliinkan sameynayo. Qalab aad u heer sareeya oo casri ahna dhagaha ayaa loogu rakibayaa oo aad qaali u ah. Marka waxaan dareemayaa inay tahay fursad qaali ah. Waxaan rajeynayaa inay aad uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee haysata caruurta maaragtay naafada ka ah dhagaha.
Waalidiintu aan la kulanay waxay noo sheegeen inay isbeddel dareemayaan hadda, alxamdulilah, aad u faraxsan yihiin oo u riyaaqeen hawsha aad u qabateen, idinkaga mahadcelinayeen. Marka waa sidee rajada aad ka qabtaan in ilmuhu maqalkooda usoo laabto, maadaama hadda waalidiintuba ay dareemayaan in isbeddel uu jiro?
Ficlan qalabka maalinta ku xigtay qaliinka ayaa loo rakibay, wuxuuna u baahan yahay 4 isbuuc inuu si dhammaystiran oo u shaqeeyo. Isbuuca koowaad levelka koowaad ayaa la gaarsiinayaa ilaa isbuuca afraad oo levelka afraad la gaarsiinayo. Markaas ayuu maqalka oo dhammaystiran imaanayaa si ay ugu suurta gasho caruurta inay la qabsadaan qalabka, oo haddii hal mar xooggiisa lagu soo daayo culays buu keenayaa. Marka 4 isbuuc kadib ayaa insha Allah ay si fiican u maqli doonaan. Haddana intaas kuma eka oo muddo sanad ah hay-adda waxay daba joogi doontaa caruurtan oo ay siin doontaa kaalmada ay u baahan yihiin, qalabka iyo wixii la xiriira iyo maaragtay iyo caawinaad la xiriirta qalabkan. Dhakhaatiir ayaa Xamar lagu diyaariyey oo iyagana qayb weyn ka noqon doona hadduu la yiraahdo in ay saacidaan bukaanadan oo qalabka loo soo rakibay.
Marka waalidiinta ma jirtaa wax aad barteen, maadaama qalabkan iyo qalab casri ah, qaarkoodna laga yaabo inaysan si fiican u aqoon sidii ilmihii loogu xiri lahaa marka xaafadda ay joogaan oo kale, ka hor inta aan dhakhaatiirta aad u diyaariseen lagu soo wareejinin?
Ficlan, saan sheegayba, waalidiinta waxaa loo sameeyey dhowr jalso oo wacyigelin ah, orientation ah ayaa loo sameeyey oo loogu talagalay inay bartaan qalabka iyo wax la xiriira iyo sida loo isticmaalo. Intaas keliya loogama haraayo, shirkaddii qalabka iska lahayd iyo dhakhaatiirta aan annaga la shaqeyno intaba waxay ka shaqeynayaan in ay baraan, la socdaan, gacan siiyaan bukaanada maaragtay iyo qalabka iyo siday u isticmaali lahaayeen. Marka wax caqabado weyn insha Allah ma ka imaan doonto qalabkan isaga ah.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo munaasabadda sagootinta sidoo kale isna hadal kooban ka jeediyey, waxa uu uga mahadceliyey dowladda Boqortooyada Sacuudiga dadaalka ay ku bixisay iyo weliba mashruucan ay gacan weyn ka geysteen oo maqal soo celinta caruurta Soomaaliyeed ah oo loogu talagalay in lagu xiro qalab markaasi u sahlaya caruurtu inay wax maqlaan.
Sidoo kale waxa uu mahadceliyey hay'adda IRVD oo idana mashruucan fulisay, ismarkaana waxa uu xusay inay tahay fursad aada u weyn oo bulsho weynta Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan, maadaama si lacag la'aana loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed iyagoo haysta ama waalidiinta Soomaaliyeed ee haysta caruurta aan maqalka markaasi aada ugu adag yahay, oo ay hay'addu ku guuleysanayso in qaliinadaas loo sameeyo. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo daahfuray daaweynta caruurtan, ayaa uga mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxdeedaba kaalmada ay u fidiyeen caruurta Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray inay tahay tallaabo aada wanaagsan.
Doctors, volunteers here today.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo kan dowladda Soomaaliyeed, waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan xarunta gargaarka Boqor Salmaan oo 15 caruur Soomaaliyeed ah u xirtay qalab elektaroonig ah oo u sahlaya caruurtaasi inay markii ugu horreysay yeeshaan dareen maqal ah. Qaliinkan ayaa wax ka bedeli doona noloshooda. Danjire Jibriil ayaa intaa ku daray in la siiyo hibada maqalka caruurtan waa iyada oo la bedelay habka ay u nool yihiin. Waxaa u furmaya albaabo horey ugu xirnaa. Qalabkan ma siinayo caruurtan maqal keliya, laakiin waxa uu siinayaa aqoonsiga, fursado cusub iyo weliba hami cusub oo ku dheehan sharaf.